Waa xaamilo. 1dii habeenimo ay Soomaaliya soo jeeda, ciil bay la seexan laaday. Qof xaamilo isku buuxda weeye. Gabadhiina wax tara oo gabadha miskiinta u gurmada, walaalkeed dilay, dhaawacay.
Xalay wallaahi salaadii subax baan ku tukaday, 4tii subaxnimakii. Wallaahi salaadii subax basaan usoo jeeda ku tukaday. Yacni wallaahi ilmadun baa iska kee dhaafasa. Anigu naftayda hadda wallaahi marar baan nacaya isona naftayda.
Reer Burcaa tahay walaal, mise reer Laascaanood?
Ilmaha yar baa wallaahi u fekeraya alle ilmahaaga yaraa inta badan halganka kula soo galay ee dhibaato badan soo wada marteen ee ku caawinayay. Markaan arkay isagoo aanan gacantii waxba ugu hayn, wallaahi murugo iyo calool xumo wax ka xun malaa. Wallaahi waan ka murugoonayaa.
Eegdeen ma dadka Jaamac dadka ma la hadashay?
Ya.
Jaamac Siyaadka guruubadooda ma tagtay? Talabaad, adiga ma reer Burcaa tahay mise reer Laascaanood tahay?
Anigu reer Laascaanood baan, laakiin qof walaal Jaamac Siyaad oo waxba walaal hal dooray siiyey ma jiraan. Guluuba maan tegin, qololay leeyihiin maan tegin. Qolal waan tegay laakiin waxba way qaban waayeen. Qol waa lay geeyey laakiin waxba way qaban waayeen. Marka waxba
Qolkee lagu geeyey?
Qolka waxaa lay geeyey 50 cent baaban malay mawji bal nabadoonada weydi qolkii ma garan waa ilaaway.
Suga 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 suga, may suga hadda.
Kii maalintii dambe lagaa caawinaynay. Iga qaban waayo, laakiin garmaqaata ugu soo celinaya walaalahan kusoo qoraya seelada.
Suga suga. Qofkan dee isma ogey, qofkan tuura 50 cent soo Jaamac Siyaad ma soo qabto, waa ka 50 cent soo qabso abti kaale.
Soo qaba hay 50 cent.
Ha, reerkii Jaamac Siyaad balaayaa ku dhacday, waxba ma haystaan. Beri dhaweydoo aan Laascaanood xataa tegay anaa naanac iyo dhar u qiimay.
Waar isagaa daalac loo raacaya.
War balaayo laguma dhicine inkaar qabooyin baana la daba dhigay.
Muudka gala adigu dee nabadoonada muudka xajiso.
Soo qabso 50 cent soo qabo.
Gala muudka Gala muudka meeraha muudka xajiso. Reerkii Jaamac Siyaad balaayaa ku dhacday oo iyagoo qaaqaawan anaa hudheer u qaybiyey. Beriga hore dhowlbaanta annaga waxaysanay dhihi jireen, laakiin Jaamac Siyaad baaba ugu dara rabadaan tii dhaweyd xataa annagaa u qaybnay timirta.
Waa kuu dambeeya 50 cent soo qabo bal.
Soo qabta.
Huudheedhku waa kuu dambeeya, 50 cent soo qabo. Huudheedhkaagii waa laskaga daba imaan doonaa. Adaa huudheed lagu gadi doonaa mar dhow.
Wallaahi way
Inkaar qabooyinkaaga fanax lagu soo siiyo horta.
Maxkamadda.
Way haystanay wallaahi. Waxaa ku jira mataqaanaa gabdhahanay danaynayna.
Gal muud bal, gal gal. Waxay haystaan waxba kaama gelin, xoolahooda labaada shaqaysana.
Adeerdaa qaaliya ee gabadhu waa way
Maxaad ka rabtaa dee
Baa naagahan laga taagay, naag kale hadda qol laga soo dejiyo naagahan inkaar qabooyinka maxaa?
dhibaataysan. In adeer gabadhan way dhiban tahay qaaliya, waana dhaawac, waa xaamilo, nabaro cusub baa ku yaala, u tuura gabadhan.
Wax allo wixii Najma waxaan ku leeyahay wax allo wixii Jaamac Siyaada ee aad garanayseed Wax allo wixii Jaamac Siyaada meelaha ka socsocdeed aragto ii keen.
Ereyada xanafta la ka ilaaliya.
Qolka iigu keen.
Abti waa ku salaamay ku jaacsan
Miira, in adeer tartiib ula hadal, please.
Haye naadir, haye suntahay, haye naadir, haye.
Ha, ballan waxaa idinku ah Jaamac Siyaadka jooga TikToka inaan waalo oon maalin walba 10 Jaamac Siyaad inaan qolka keeno.
Midda kale Abti waa idi salaamay dhama. Abti, maxay ka rabtaa? Nin musafiin aan ahay. Maxaa Maxay ka rabtaa?
Ya.
Nin musafiin aan ahay.
Ee waaye 50 cent yow.
Naadir 50 Isuga isuga haye horta one minute, 50 cent wax weydiinaya. 50 cent iyo naadir, mid baan ku su'aalayaa.
Hay naadir.
Gabadhan lacag miyaad u dirtay naadir maalin?
Markii ugu horreysay qolka markii qolka hoose noogu timid awalan berigii hore.
Garan. Awalan markii qolkii hoose, lacag qiyaastii inteed cadadkeedu dhan yahaa loo diray?
Waa soo heli karaa nambarkeedii, waan hayaa. Markii Gabiley Markii Gabiley joogtay, laakiinse waqti hore 24 kii bay soo ma ahayn mise 25?
Ilaadada noo soo hubi.
Laakiin habararo adiguna waad ii sheegtay, manaal waad noo ii sheegtay sii kaadi.
Nabadoonada
Lacagtaasi waa been.
War bal ii kaadiya waxaan anaa lay sheegay.
Lacag layma soo Waa been lacagtaasi.
Nabadoonada ha sug adigu
Nabadoonaday bal sug adigu, bal gal nabadoonaday.
Iigal.
Wallaahi lacagtaasi waa been, telefoonkay kumay soo dhicin lacagtaasi. Wax walba caddayn bay leeyihin, haddii hadda la dabagalo waa lasoo helayaa.
Lacagtee?
Wax Lacagtaasi
Lacagtee?
$50 bay ahayd, waan ognay, iska gal, anaaba ii sheegeen 50 cent iyo manaal bay.
lacagtaasi Lacagta ii soo dhacday waxay ahayd Osil baa wuxuu igu yidhi lacag waxaa ku jirtay telefoonka 800 ah. Inan baa ii aan asxaabnahay baa igu tiri walaa lacagtaasi way baxaysaa, afartaa 500 yahay. Aniguna inta kale aan ku lahaayo telefoonka igu jirtay. Kadibna Osil baa wuxuu yidhi lacag 800 ah telefoonkaaga ku jirtay buu yidhi, afkiisu ka yidhi. Marka waxaa la ii soo diray, qof baa $50 ii soo diray, laba diyaaradoodna waa la ii diray. Xaaraan bay iga tahay inaanan lacag kale anigu arkin.
May, taasi waqti hore ahayd.
Wax walba
Ma lacag kale jirta oo meel kale baa laga hadlaya hadda mise taa waa 2024 kii berigaas?
Qolka oo sin wax lacaga gaba beri hore ahayd, ma afar labaatankiiba?
Taasaan ka hadlaya.
Beri hore ahayd, beri hore ahayd taasi, 24 kii bay ahayd.
Waa taa.
Gabadhan kadibba lamaba caawinba naabalinadan dhaqosusu quruxay macaanay
Waa taa weeye.
Kadib anigu inantan 24 kii baa igu dambeysay, kadibna ma arag.
isugu naadeer.
Secondly waxaa ii xigtay maalintii qolka Daahirdiini.
Qolka Daahirdiini.
Haa, may lacagtaasi aniga igmay soo dhicin, telefoonka igmay soo dhicin.
Okay.
Wax walba waa caddayn.
Gabadhan Gabadhan ma xilligaa mooyaane kadibba cidi wax ma siin gabadhan.
24 kii baa anaga noogu horreysay nooguna dambeysay.
May, gabadha dhowr jeer oo dambe inaadeer hadda way timi qolka Daahir Diin
Ha maya qolka oo si baan ka hadlayn wax because of wixii because been kama sheegi karo dee dembi ma qaadan karo.
Oo waaye, maxaa habeen dhaweyta markaa halkan loo lahaa gabadhan markii la soo wiilka la yidhaaho 50 cent baa gabadhan 1800 u diray oo beenta miskiinada looga samaysanayay.
24 kii bay ahayd Taasi ma dhoweyn.
Waxba kama jiraan Waxaas waa been.
Way jirtaa abta, ana hayaa warqadii.
Taasi xataa ma jirto.
Warqadaas waa lagii soo baadhay ee ilaa aan waddanka u diray wax kama jiraan.
50 Cent oo habar iyaynaan been ka sheegin habar yar arrinkaas anna waa ii sheegtay.
Wallaahi wabilaahi watallahi Eg eg.
Sug. Sadaqada been lagama sheego.
Ubadkaaga iyo reerkaaga kuu qurux badan
Sug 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 sug, anaaba afkiisa 50 cent iga sheegay.
Hadda idinku ma waxaad ka hadlaysaan 24 kii lacagtii la siiyey mise hadda wax kale wax hadda jooga ka hadlaysaan?
50 Dollar bay ahayd manaa.
$50 mooye wax kaloo la siiyey ma jiro.
Iyo laba diyaar.
Manaa sheergareeya.
Wallaahi wabilaahi watallahi inaan la siinin haddaba been baad sheegaysaane.
Ma wallaahi manaa laafkeeda ka sheegtay waxay tiri 800 baa lagu arkay kontadeeda.
Eeg Miira miyahay magaceedi?
Daay daay daay. 50 Cent iyo nabadoonada ilma adeeraya weliba 50 Cent in adeer.
Miira meeday? Ma soo qabo balaa Miira soo qabo, eeg daa.
Wixii hore in adeer iska day, waxa hadda taagan qabta
Maanta hore ugu diray.
Ayay qof noo dejiyo, Amiiro soo qaba bal.
ilma adeerayaal.
Amiir ma joogtaa?
Manaal baaba joogtay oo Oosil baa joogay.
Inaadeer Najimaay gal wax Najimaay gal, inaadeer waa dhiban tahay, dhibanaa tahay, gal.
Manaal baaba joogtay wallaahi.
Marka already
Maxkamadda oo lambar seelaa ma haysaa?
Anaa ku siinaya seella haddaan idin siinaya suga.
Aniga eeg Already ma lacagta berigaasaan rabtaa inaad hadda ogaataan mise wax cusub baa jira?
Inankaa kheyro u qoraa.
Anigu taa inaan fahmaan rabaa hadda.
Inaadeer haddaba mid baan kuu sheegayaa. Gabadhan qolka maxkamadda maalin dhaweyd bay soo qabsatay kowdhe awintaas xilliga 24-kii, maantana 2026 baa lagu jiraa, ma fahantay?
De ma hubsataan horta?
Taasaa waxaa laga soo qaatay
Ma weydiisaan qofka xilliga la caawiyey? Ma weydiisaan marka iyada?
Gabadhan miskiinta horta cidina ma caawina xilligaasa waxaa laga soo qaaday.
Cidna ma caawin. Iyadoo 11-kii habeennimo ilmaheeda iyo iyaduba ay waxay cunaan aan haysan koob iyo tobankii habeennimo.
Maya caawi eeg abti eeg iska eeg Iska caawi qofka ma ilaaho may afartii habeenimo
Abtii dhegeyso.
Maxkamadda lambar saada ii sheeg.
noqoto. Eeg aniga eeg aniga Eeg anigu mana
Anaa ku siinaya sunta ayay isug. Maya 50 cent iyagoo isagu dee maya uu isug dee abtii isug. Wallaahi 11 12-kii bay ahayd baan malaynayaa nabadoonadii iyo markii amiir ii yeereen 11-kii habeennimoba.
Farxaddan wareegin, farxaddan wareegin.
Iyagoo barxad wareegaya markaan lacag u diray bay hotel iyo hotel la geliyey. Ilmaha yaroo sidaa baahi u gariirayay. Haddaana habeenka aanan soo jeedi lahayn ilmaha yar uu suuxi lahaa, baahi buu la suuxi lahaa.
Haa wallaahi.
Ma hadda maxaa kugu daran markaa?
Eeg ama abti ama eeg aniga horta eeg gabadhan ma rabo inaan horta dembi ka galo, ma garatay? Oo dee anigu aan khalad ka galo.
Walaal dembiga iga galaya.
Dee walaal aama haddaba Najma dee haddaba dee dadkaan la hadalna
Najma isug, Najma ha dhameeye sug.
Najmaa uga bax.
Ega.
50 Cent iyo in adeer adiguna caadi u hadal.
Haye waayahay.
Najmay adigu muud may xigsan kartaa.
Abtiyow anigu inaan iyada dembi ka galana ma rabo inaan
Waxay sheegatay reer Liibaan bay sheegatay, sax?
Reer Liiban haynoo dambeeye lakii isugan adeer ha dhameeye.
Reer Liibaan bay sheegatay.
Okay walaal, anaa reer Liibaan ayaa ka tahay.
Dee u kaadi bal horta, reer Liiban haynoo dambeeye lakii isug. 50 cent baa jooga.
Lakii in adeer isugu horta sheeku 50 Cent wadaaye waxaa isla meel dhigay.
Haye.
Haa, marka abti bal haddii eeg adigaagaas maanta dee waad caawinayso danteeda iyo hawlaheedaad waday, adigii nabadoon hadday idiin qabsoomayso dee ay maanta meel degayso, markii aad lasoo ambabixinaya habeenkii 11-ka habeenee barxadda ay wareegaysay, ballantu waxay ahayd inay Gabile iyo gurigeeda ku noqoto, soo ma ahayn? Miyay ku noqotay haddeer?
Ma ahayn, been ma ka sheegayno, ma ahayn Gabilay gurigeeda ku noqoto. Inay Hargeysa tagto, dhakhtar tagto, isdaaweysay
Xagee xagee
May gurigeeda may nabadoonada isaa ma ahayn, anaa kaaga
ahayd. Ilaa anaga habar been ma sheegayne. Been
Laa ilaaha
dambeeyey nabadoonada
inaanu sheegno waa xaaraan.
dee besta haddaba dee anugu abti anugu arrintaas halka hawl ii taala ma garato iyadeena u taalo
Gabiley bay ahayd inay ku noqoto. No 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 50 cent inaad dhegeyso, nabadoonada anaa kaaga dambeynay, ma fahantay? Ha sheegin been, Ilaahay ka cabso haddaba
Haye.
Idinka dambayskiina ma anaga caawina, idinku miyaa
eeg may maqlaysaa
Adigu
caawisay?
Ayay may maqlaysaa?
nabadoonada muud ka gal, ii gal gal muud Nabadoonada muud ka gal ka gal.
Dhegeyso. Nabadoonada naga galbal adigu muud horta afaarahaga ma soo galle ayay dhegeyso.
Maye.
May maqlaysaa?
Idinku ku soco, ku soco, ku soco.
Horta ayay may maqlaysaa? May adu may maqlaysaa horta? Gabadhaas anagu hal dhegeyso.
Waa ku maqlaya haa. Haa, waa ku maqlaya, ku soco haa.
May maqlaysaa Najimay adiguna?
Haa.
May maqlaysaa inaad Najimay?
Ha.
Koolkaaga hal mar ee barafeelkayga dul tag, Sumiiro, soo ma aragtid? Adoo qolka maxkamadda saaran ayaan koolka soo gelinaya. Koolkaana inaadan go-aankii ugu dambeysay baa lagu soo kala qaadanaya. Alla wasahlan inaadan haddaad waxaan doonayno nagu raacdid, haddaad nagu raaci weydana inaadan alla wasahlan adoo bartaa saaran oo ka degin baa koolka soo saaraya. Barafeelkayga dul tag, lambarkaaga iisoo qor. Koolka aan ku soo saaray inaadan waa kii wanaaga kuu horsoogi lahaa. Haddaad nagu raacaysidna alla wasahlan, haddii kale inaadeeray maalina Gabiley baan joogaa, maalina Garow waan joogaa, maalina Laascaanood baan joogaa, maalina Hargeysaan joogaa. Waad dhiban tahay, anagu kuma diidanin inaad dhibana tahay, kuma diidanin qof nafsadeedii iyo dhibteediiba mushkilad haysatay intaba inaadeer kuma diidanin. Laakiin inaadeer macaaney inaad waxaa lagu rabaa inaad qof meelda mowqif waa inaad dadkan eeg, dadkan aad dhex imaanaysa inaad Dhulbahanta waa heer ballaaran oo ballaaran oo Ilaahay subxaana watacaala ballaariyey. Maalin walba haddaa qol soo fuusho kaalama degayaan in adeer, ma fahantay?
Hadda barafeelkayga tugta meera, lambarkaaga iisoo qor, weliba lambar WhatsApp leh iisoo qor. Kool baa inaadeer macaan ku soo saaraya. Koolkaa aan ku soo saaro haddaadna nagu raacin alla wasahla, waxaan kula rabno. Haddaadan nagu raacin alla wasahlan, inaadeer macaanay, xor baatay. Qof walba isagaa iskale meeshan.
Haye walaal macaan Haye walaal, haye walaal, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku barakeeyo walaal. Dhegeyso haddaba walaal.
Okay.
Maalinna Garowe ma tago, maalinna Gabiley ma tago, waayo anaaba walaal lugtu i xanuunaysaa, culayska aan qaadi karaynin. Hadda Gabiley markaan ka imanaya waa tii reerku ii yeedhan igu dheheen xaqaagii soo doono. Garowe markaan ka
Inaad inaga sheekada haynagu celina, please, inaadeer please haynagu celin, waa ogahay.
Garow
Maya,
Wax
Garowe markaan
waxoogaa yar dulmarta dee isaga idiin hadu isku fahantaan.
walba waan ogahay. Maya. Ayayaya, waan ognahay. Ayay, maxaa noogu celcelinaysaa kulli inaad dhiban tahay, inuu sanku ku jaban yahay, inuu wejigaagu noocada tahay,
Maya aye macaan maya eeg adba waad aragtay markaagii, eeg waad aragtay
Inay
inay lugta ku go'an tahay, intuu inaa curyaan tahay, intaba waa la socdaa, ma fahantay?
aye adna caburin.
Dee maye, haye, ha caburinina, sug horta ha dhamaysto.
Maya aye macaan hay caburin haddaba aye aan kuu sheeg qofka biniaadanka waa la qanciyaan ku qanciyay.
Ayaya, ma caburinayo. Okay, hadal. Okay. Okay. Okay, ku soco.
Ha.
Markaan ka imanayay meesha maxay Gabili ka imanayay, waa kuwan iyagu ii yeedhay oo markii leefkaan kasoo degay oo silbeedo waa tan la ii yeedhay, lagu yidhi xaqaagi baa lagu siinayaa, kaalay. Waa aniga sidaa ku tegey. Markii dambe dhibaatadii ugu dhacday waa aniga Laascaanood ka tegay, waa tan dee Garowe dadkii islaamka ay dee Ilaahay khayr siiyo dee iga soo ambabixiyeen. Waa anigan dee dhakhtar u socday ina wejigii baa jajabana, waxaan u socday Hargeysaan u socday, waa aniga Burco dhaafay, waa aniga Hargeysa tegey. Hargeysa markaan tegey dhakhaatiirtii dee qaarna yidhahdeen waxba kaama qaban karna, qaar yidhahdeen sankii dib baan u jebinaynaa, ee dee kharashkii wixii iga dhammaadeen. Waa anigan haddana Burco kusoo noqday. Marka Gabile waan tegi lahaa, horaan usii socon lahaa. Guri waxaa jira 8 bilood ii kiraysan oo qol oo alaabta igu xidhan tahay. Dadkii baahidii iyo kiradii iyo gurigii ma sheegin, waxayse baahidaada bal iska qarso oo dee haddaad meel walba wax ka sheegto waa dhibaato masir yeelkadeedii alaabta isaantu hadday doonto haba qaadatee. Burcana waxaan u iminaan asxaabna inantii baa noqday miyii ku maqnayd. Marka saasaan u imi, qof meeraysanaya ma jiro, wax iga xanuun badan iyo wax iga kaar badan iyo wax iga culays badan ma jire.
Haye In adeer hadda ma gabdhaha raacdi marka intaa luuqaad uga sheegaysaaye, ilan tolkaabaa hadda ku kaxaystay, tolkaama
Meeraysi xaaraan bay iga
Wareedhe
raacdi.
Lambarkayga inaadeer, lambarkaaga isoo qor.
iisug sunta Iisug Miray, go'aanka ma keligaa waa iska gaadhaya inaade?
Haye inaada.
Inaadeer ma gaadhay, gabadhan waa la yaqaanaa macani, waana wareysan kartaa, waanad wareysan kartaa.
Walaal aniga tolku soo ku walaalay kaxeeyey walaal soo ku tolku Garowe
Walaale soo dhawow.
Miiraa is dhegaysta in adeer.
Najiba. Najiba, soo dhawow.
Ninku isku
Najiba, soo dhawow walaale, xanuunku wuu kaa
Muudka kala gala.
Walaal maya waan dhowahay anigu markaan walaale Garowe joogay soo ku walaal tolku kaxeeyeen
muuqdaa horta, Ilaahay ha ku caafiyo. Hadal baan kuu wadaay, adoo raalliya isug inaadeer, isug inaadeer macaan. Anigu hadda qolkaa soo hormaray dhulbahantiya waxaasaan maqlay, xabaar baan hoos fadhiistay, waa fiiriyey. Marka reerkaygaad sheegatay, dhib ma lahan, annagaa ku caawinayna inaadeer. Wixii dhakhtar kugu filana aniga laki ahaan Lascanoodaa joogtaa soo ma hadda?
Burco.
Burcaa joogtaa, ma soo noqon kartaa Lascanood? Ma imaan kartaa? Dhakhtar Lascanoodaa ku geynayaa.
Caanood waa qaaliya, waxaa uga fiican Jigjigaa uga fiican.
Hargeysa Hargeysa Dhakhaatiirta Hargeysa aan tegay baa sankan waxba ka qaban waayay, yidhi xaaladani waa adag tahay, lafahan jajaban.
La keliya.
Laascaanood markaan joogay
Garowe ma tegi Garowe ma tegi kartaa? Anaa gaari kuu soo diray.
Garowena waan tegey, dhakhtarka Garowe waan tegey, Laascaanoodna waan tegey, waxba kama qaban karna bay igu dhaheen.
Laki may maqlin adeer. Laki may maqlaysaa?
Waxba kama qaban karna.
Haa.
Horta Soomaali dhan waa qaali, Hargeysa daran, Laascaanood qaali, waxaa u fiican Jigjiga, ma garatay?
Haye.
Gabadha hadday GS sheegatay, gabadhan waa la dejinayaa, group baan geynaynaa, group baan u sameynaynaa, groupkaasna waxay u baahan tahay ku caawinaynaa, okay?
Inaadeer hadda aniga waxay ii tahay 11-kii iyo 59, waa iska 6 saaca ii tahay.
Beri dhaweyd oo aan
Wadankiya?
Maya, wadankii ma joogaan, Yurub waan joogaa. Inaadeer macaan, subaxiina horta lambarkaaga madaxayga ku dhufo, lambarkaagana ii soo dir. Anaa wax kuu soo diraya subaxii haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Siyaad waxba ma haystaana, Soomaalidan aanu dhex gelaynaa.
Walaal haddaba walaalo eeg dhegeyso walaalo.
Inaadeer, sida kale waad noo cambaarin kartaa, waa caadiya, bal markaan anagu waxba qaban kari weyno maxkamadda fasax baad u tahay.
Dhegeyso.
Lakey, haddaan kuu soo dhigayaa luuqa anigu eeg hadda.
Walaal maya walaal anigu ma rabo ma rabo walaal dadka inaan dhibo, inaan dhibo walaal dadka ma doonayo oo aan soo noqnoqon.
Ii soo dir nabadoonada. Inaadeer subaxii subaxii waxaan kuu soo diraa wixii Ilaahay iigu kaa soo dhiibo, 100 ha noqoto, 2 ha noqoto, 3 ha noqoto.
Walaal haye walaal, anna hal codsi, hal codsi walaal, aniga dhegeysta walaalo markii qolka
Haddii aad tegi kartidna fiiri aan ku dhammaystiro aan ku dhammaystiro. Group baynu imaanaynaa, rag badan oo reer Liibaanaa jooga, rag badan oo Jaamac Siyaada baa jooga, Maraykan, Ingiriiska, meel walba. Aan walaalanahay, group baan leenahay annaga Dhulbahanta ahaan, siiba wixii dee annaga intuusan public aysan gaadhin sidaan oo kale. Hoos baanu maaragtay qofkayaga waa la degnaa, hoos baanu u caawinaa, waa isku dardarnaa.
Mira, inantan Lucky miyay ku cusubtay TikTok?
wixii
Ma caawa kugu horeysa Lucky?
Malaynaya inaadeer inay ku cusub tahay, way la tahay.
50 centi Fartel.
Lucky, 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 malaha waxba lama socotid baan u malaynayaa.
Marka waxaan kuu sheegaa
Bal kaxeeya inanta luuqa la aada bal.
Inaadeer macaan, markaa halkaasaa isku caawinaa, ma fahantay?
Waa kuwii Lambarka iisoo dhig.
Bes Laki hala follow gareeyo isla
WhatsAppka WhatsAppka waa runteeda WhatsAppka Jaamac Siyaad.
Lambarka noo soo dhig. Lambarkaaga ii soo dhig, anigana subaxii si gaaran kuu ogaanaya anoona cid kaleba kugu hadlayn.
Lakey falow garee haddaan kuusoo diray Inaad irna adiguna raac inantaas reerkiina, walaaliyo hablaha reerkiina oo habar ilaahay ku caawiyo.
Inaadeer, lambarkaaga Profileka xaggan taabo, please, ii soo qor, soona deg.
Qalbi Qalbi falow baa gidhe ma adiguna ma inanta falow
Inaadeer, na soo raac.
Gruupkana Laki ku soo
gareey adigu.
Haddan kuu soo celinayaa nabadoonad.
Hayey, soo falow baa gidhe qalbi.
Waa kuu soo celiyay.
Lambarka Kenya waa WhatsAppkeeda, ka kalena waa saadkeeda inaad.
Walaal, anigu markii ay ila degan walaal reerka
Hadhow tan la hadal, halow halow.
Nabadoonadayda adigu ha jujuubin inaadeer.
Joognaa, na dhegeyso habar, dhegeyso.
Nabadoona
Habar horena waan kuu caawinay.
Ummadayda walaal Wallaahi anigu dhulbaante
Gabadha iyada amarkeedaynu u fulinaynaa haddii ay tiraahdo anigu ma degayo.
anigu anigu Dhulbaante waxaan kaga kalsoonahay maanta walaal ehelkan
Haa, lama khasbayo waa sax, ku socood saas.
Ehelkan walaal, anigu maanta waxaan kaga kalsoonahay dadka.
Maxkamadda lambarkeeda ha iisoo dirto. Hadday publican kusii heerayso, ayaday u khusaysaa, ayaday u taallaa. Haddii ayna raacayso, walaalaheedaan nahay, waan caawinaynaa. Maaragtay, dadkii oo kaleetana qayladhaanaan u diraynaa, waa la hadli lahayn, waa isku xiriirin lahayn, dhakhtar in la geeyo first one, waxay u baahan tahayna laga caawiyo. Marka walaashan hadday dhahday Soomaali weynaan u baahanahay, anaga shakhsi ahaan, lakidayda ahaan, berri subax haddii Ilaahay ka dhigo waxaan usoo diri doonaa wax ay quudato, ay cunto.
Beri leyna ma iska geli kartaa Laki ee haddaba? Beri meesha lama taagnay.
Walaali waa diiday inay baxdo gabadhii.
Dee inaad iska gal Waaye macaanay, haddaba dada social media hadha fahansanay dhibteeday leedahay.
Hala caawiyo. Maxaa ka wadaa yacni?
Bisinka. Dee inaad beri iyo waxana ka hadlaysa lamaba taagna macaanay, waxa beridaa ka hadlaysid.
Gabadhii waxay ku dhahday ma ku raacayo, xoog miya?
Anaa adigu anaa kaxaynaya, adigu iska aamu bal.
Okay.
Miira, inaadeer hal malaa ma hadlaa.
Bisinka, inaadeer waad hadlaysaa suntahay, waa ku siinaya one minute. Laki baan wax dhahaya, waana kaaga tabaxaya inaadeer. Suntahay Laki, may maqlaysaa inaadeer muxuu ahaa Najmaay? Bismillaahi raxmaani raxiim, maxay dadka isla daba yaacayaan? Midda labaadee kale, qof 50 cent baa meesha saarnaa oo anaa saarnaa, iskuma kalsoonidin miyaa? Maxaad la yaaciyaacaysaan? Acuudu billahi, may maqlaysaa inaadeer Najmaay?
Jaamac Siyaadku isma dhegeystaan ha.
Acuudu warmay, waxana waa wax la faaraha Najmaay, inaad may maqlaysaa inaadeer?
Geeli bay la wada joogaan.
Adoo halkaa saaran baa hal mar koolku soo saaraya, profilekayga dulda kool lambarkaaga sara koolka. Haddaa ku qanacdina alla wasahlan, waad soo degaysaa. Haddaadan ku qancin inaad bartaasaa saarnaanaysa, anu taasaan taaganaya. Berrina ma istaagayo, Calina ma istaagayo, sheekana ma istaagayo, may fahantay? Adoo qolkaagaa saaran baa koolku saaraya. Koolkaa haddaa ku qanacdid alla wasahlan, waad soo degaysaa.
Waa anigaa kuu soo diray Miray, wac.
Haddaad ku qanci weydana waa mahadsantahay nabadoonada, waa mahadsantahay.
Waa khasab inay kaa qabatee. Orod ka qaba adiguna inta bari kusoo wacdo. Miray, wac, anigaa kuu soo diray.
Bas bartaadana saarnow berriyo saa dambe saakuniyo sida taaltoonaan kuma dhahayo, bartan saarnow ee ku soco inaad arsun tahay bartan adoo saaran baa
Hadalka waa ku jag.
50 centiyow abti, may maqli?
Muurkaad yara galaysaa.
Haa, abti, waa ku maqlaya.
Okay.
Liibaan maxaa u raacay tabeele?
Lambarkaagu saa ma leeyahay? Sugaya hal mid aan weydiiye.
Iid.
Iid, Liibaan iid miya?
Haa.
Najmaay, lambarkaagu saa ma leeyahay?
Yaa.
Lambarkaagu saa ma leeyahay?
Lambarkan hadda ma mid kaloo Kenyaana ku isticmaalaa WhatsApp.
Haye, ii soo dir inaad barfeelkayga dul tago.
Waan kuu soo diray Miray, qalbiga.
Muurkaad galaysaa. Haye, mahadsanid. Haye, mahadsanid nabadoonada.
Anaa kuu soo diray, adigu wac bal hadday kaa qaban weydaan aragna anaguna.
Haye. Haye nabadoonada.
Habar adiguna dhegeyso.
Isug.
Hablo cusub baa kuu yimi. Sheekadaadu annaguna waanu joognaa. Inantu waxay kugu tahay haddan kusoo wacaya, sheekadayda haddaad ku qanci weydo soo noqoy ku tiri, wax fahan habar yar. Raac inantoorado la hadal.
Hay.
Annagana intaa ka badan aan lugayn, wallahi aniga laftarkaygu waan saaban leelaya.
Ha, Jaamac Siyaad waxba ma haystaan. Beri
Anigu maxaan kaxeeyaa? Wayba igu tuftee. Kuwa raaci Soomaali Soomaaliweyn nabadoonaday.
Qalbi isma fahmaysa, qalbi u deji dee.
Jaamac Siyaad waxba ma haystaan, ha raaci, waxba ma haystaan. Beri dhaweedoon Laascaano tagaan aba dhan huudheedha u qeybiye, waxba ma haystaan.
Hooyadiin iyo dhiladiidin dhashay iyo aamus iyo sharmuutooyinkaa tihiin iyo qalbada idin jaban iyo xanuunka
Hala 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 hala.
Maxaa kaa qaldan horta tan nabadoonada, maxaa ka qaldan?
qabtaan iyo cuqdada idin buuxisay iyo siilkii hooyadiin baanaa wasa.
Nabadoonada ay dee ka jardee.
Dhilooyin baa tihiin, qaxaabadaa tihiin.
Warde maxkamadda meesha ma waalata.
Intaad soo qabsataan ma hadli kartaan.
Ha nafisteeda.
Futada ahaan idin wada legoo wada baqaysaan, qalbada idin wada jaban, xanuun baa idinku dhacay, cudur baa idin haya.
Dee haye gabadha ka xishood dee haddaad habaryarta u tahay ka xishood.
Inantan naag habar jeclaa baa dhashay, aniga adeertay baa dhashay, laxmi dami.
Gabadhan dee ka xishood habaryarta u tahay tahay.
Habartii baa dhashay maxaad ka qaldan? Macallaa hooyadin ku yaal.
Habar jeclaba anigii 2,000 oo baastaa ka bixiye.
Dhulbaanta nagama haynan tayri hooyadin annaga isna khanisiin khanisiintu dhashay.
War nabadoonada yaa ka
Muudka iga gal nabadoonada.
Dhulbaantana anagu shisheeyo ma naqaanba.
xanaajiyey?
Macallaa hooyadin ku yaal.
Gal gal muudka. Beri dhaweyd waa anigii mid reer Daahira laba kun oo baasta aan ka bixiye.
Dhilooyinka dhilooyinku dhalaayo wada qalbadu jabantahay, calankii yaraa ee fadaroobay sita.
Ya.
Macallaa hooyadin ku yaal. Sharmuutooyinka tiimba carwa dhilada soo qabsatay hadasha niqniqtiraan. Hooyadin fadaraha aydan boos.
Iidka gaadhay wallahi. Ya. Gala muudka haddaba nabadoonada war nafistay gal.
Laba Nabadoonadu waa laandheerad weeye, qolka oo sil baan ku arki jiray.
Ah.
Wallahi wallahi.
Waxay dhaheen TikToka waxba kama fahansanid. Talow meesha ma taraawiix iyo qur-aan iyo xadiis baa laga bixiyaa?
Ha, qofka waa
Adeertay Miira waxay igu
Waaba dhilooyinba dhilooyin weeye. Waxay kuleeyihiin reerka ka dhex bax, ka amudee, ka dhex baxdee, hooyadan ka dhex bax.
Warisaaqow tol baynu nahay, caadi
Dhilooyin baa tino siilka faraa kula wada jirtaano.
Inaanay inaanay
iska dhiga.
Qalbadayda wada jabano kulligii fideoyaa laydinka wadaa, Telegram baa ka buuxdaano.
isaaq ba ahayn baa laga yaabaa. Adigu ma commenti ku dhiiblayaashada inaad caysanaysaa.
Ciwaanaha iska soo qaadateenoo commenti mooye ma hadli kartaan because of haddaa hadashaan codkiina la garanaya, Telegramka la idinka soo saaraya.
Waay habo Reerka ku dhex jirto waa ayo?
Hooyadina Telegramka ka buuxda was.
Reerkaad ku dhex jirto waa ayo? Tan adaa dhalay, anaa adaa dhalay.
Kaalaxadayo. Bal waa kaalaxada maya habar waxaas
Bal intaa ugu soo koobtid labada
Nabadoonada nabadoonada midbaa waxay tiri nabadoonada
Naag reer daayiraan oo dhulbaanta dhulbaanta ma walaalnay Run baan idiin sheegaya nacla
Tanna habaryar baa tahay, anna habaryar baad ii tahay. Carruurtaadii baad u garnaqaysaa.
Naag reer daayir oo reer
Nabadoonada may maqlaysaa? Nabadoonada midbaa wuxuu ku yiri nabadoonada waa lala guursaday oo dulqaad.
Ayada hoose eebash waa caano la candho dhexe waa qalbi jab moogtay.
Haya shaydaanka haddaba inaga naartay nabadoonada.
Isaaqa candho dhexe la yidhahdaa waa qalbi jab, kulligood waa qalbi jab qalbadaa jaban.
Nabadoonada muud gal gal muud.
Anna ma nafisa dadku ilan wada nafisayaan.
Reerka dhex bax.
Ha, gal muud.
Qalbadaa
Dowlad nafis bay naga
Nabadoonada.
Sunta hadal hadal.
Waa iskale, waa iskale.
Gal muudka, hiidkay gaadhsiiyey commentigii baa hiidka gaadhsiiyey. Qolooyinka commentigu waa balaaye moogta, hiidkay ku gaadhsiinaya.
Maxkamadda mid halkaana wuxuu yiri Laki waa Jarmal bay joogtaa, waa xayraamad buu yiri. Maba ogaba miyaa inaan maxaan kuu sheegay, anigu dhididkayga xaaqsado
Ha, Fariid.
oo shaqaysto. Adduunku dad arkulaysto darbi jiifa arki jiray.
Ha, way kaa muuqataa inaad shaqaysato. Ha.
Inaa lilaahi.
Midda kale abti, waxaan sofo soof waxaan kuu saaray meesha muxuu yahay? Digaag muxuu si waxaan qofaa sawirka kuu saaray.
Waxa weeye waa ha boqorkii Daarood baa koobka ku jiray, sug.
Waraa ku ceshto. Waraa ku ceshto.
Dee maxkamadda ma naga dhacdi marka?
Ha.
Waraa ku ceshto.
Boqorkii Daarood baa ku jira koobka ee sug abti.
50 cent aan ku ceshto in adeer.
Allah haddaa sawirka u fiirsada wax si kale
Beybigii Puntland xarayn lahaa ka dhamow beybigii Puntland.
wax dharku xidhan yahay qofka ugu badnaa.
Isballaarida shaashada lagu qaraaco maxkamadda gooran kool bay ku maqan tahay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dee ilmaada reer, shaashada garaaca. Ah, waxa weeye shaashada garaaca, shaashada garaaca, dee ilmaada.
Ballaarin.
Anto.
Naya dheynantii miiradee si wacan ula hadal adiguna.
Inanta koolna way ku jidhaa, TikTokana niyadda waxay seexanay kuma socdo.
Cawdu billah TikToktan deji bay inantan intay koolka soo dhamaysanayso.
Haa.
Hablaha si wacan ula hadlayso.
Alla baayo.
Sharaf iyo karaama wallaahi garaadada.
Adeerow koob caana shaaha baan cabayey alha alamaye naga bedel wax kan.
Naa walaal lakii may maqli, lakii may maqlaysaa? Lakii may maqli qalbi.
Miiskaan soo saaray wallahi koobkii hee nabadoonada qaali.
Qalbi waxaad samaysaa inantaa kaxee, inaad soo inan reer Liibaana waa inan la garanayo.
Anigu miskiinta waxaan rabay beritoole way gaajoonaysaa wax ay wax ku cunto inaan u diraan rabay, ma fahanti?
Ina hebel guutaala la dhahaa isug. Ina hebel guutaala la dhahaa qalbi dhegeyso hadda nambarka WhatsAppkeeda.
Walaalay horta dhulbahantuu isma maqlaan, ma og tahay nabadoonada?
Haa.
Bataa u baahan tahay.
Reerkaygu isma maqlaan. Reerkaygu waxay cudur ku qabaan.
Haye inaad way ismaqlaysaane dhegeysa hadda way ismaqlaysaane.
Xin isaaqa baa ku jira siday gabadhaasi qolka usoo fuushay maxay kasoo doontay idoor qolkooda?
Khayr inaad waad mahadsan tahay. Qalbadaa jaban
Waar dee heedhaa dhulbaantaa dhulba wax ka sheegi kara jooga.
Waa la imaanayaa.
isma dhaamaane waa laba reer oo
Gala muud.
Dhegayso dhegayso dee runta lagaa fiican.
xanuunsanaya labaduba.
Gala muudka. Anigunbaa dhulbaanta wax ka sheegi karaa, uma tuunbaa raaci kartaa. Hoosta u wada dega dega. Ha, anigu waxaan u kulaylinayaa jaamac waxaasi quuro lama dhihi karo, waa xanuune.
Alla mayna waa ilma yaro cabursan, ilma yaro cabursan.
Wuu kaa cabursan yahay miya?
Maxkamadda hurdada waa caafimaad ee hurdada dadka ku diidan.
Allahu akbar.
Maxkamadda gabadhii waxaa u malaynayaa inay raacday Miiro, inay raacday waa kaa qaadna baa.
Waan salaamay. Habar horta
Miiro.
Darwiish maxaa ku dhacay wallahi Naagta laakiin darwiish laleeyahay waa iska daacad, berri wax usoo diraya laakiin
tiimkaagu tiim aamusaba maaha miya?
Hee baay. Wallaahi bilaa caloosha Wallaahi bilaa caloosha iga xanuuntay, saasaan usoo dhabcanaya haddeer taleefonka xitaa meesha oo xadhiggaa ugu tegay, ma fahamti?
Inaad qaxwa kaa yeedhisay.
Waxaa isdhahay gaajay naf la tahay.
Iyo gabadhii kale ee qaran qaran Allaha barakeeyo, qaran Allaha barakeeyo.
Yaa.
Naafalow baag soo dhadee laki aan kuu soo dira
Allah maxaa dumar wanaagsan meeshan jooga alla maxaa dumar wanaagsan
Dee waan ku soo dhahay qaali sooniga ku soo dhahay maadan arkin.
lambarkeeda WhatsApp la hadal. Okay bas haddaan kuu soo dirayaa sug.
Ii soo dir lambarkaaga.
Waryaa maxkamadda.
Ha.
Gabadhii waa la jiitay. Maasha
Gabadha yare
La
Allah haddii
lahayd way dhimatay lalahaa.
jiidine, suga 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 suga.
Gabadha yare way dhimatay
Soo noqonaysaa.
Waa arkaa waa arkaa waa arkaa nabadoonada waa arkaa xabiibti.
lalahaa.
Helay helay haddaan kugu soo darsanaya markaan ka baxo WhatsAppka.
Teen hadal waa sii seexanaya yar hadlaan yar.
Makeedii baa.
Waa keeda iyada keeda la hadal, keeda kaa qabanaysaa.
Haa. Okay.
Soo Waraysoo la hadal walaalo, waa hooyo xaamilaa sideed iyo tobanka bishana loo qabtay.
Good way. Waa soo waraysa. Sankana waa qalloocsan yahaa.
Maanta bisha sow 15 maaha?
Riixda aad.
Haa.
Axadda miyaa mise Isniinta baa loo qabtay inay umulayso, kombiyuutarka la sheegay.
Miskiin, oh my God.
Xalay fool baa isa, waa curiyaan labada lugood, midna way go-antay, midna way qalashay, welijar bay saaran tahay.
Laa ilaahay ka baq.
Sanka idinka arkay isha hoostadii way jajaban yihiin.
Makxabadda ma hawl baa ku jirtaa? Waan ku salaamay.
Alla Farxiya sug.
Gargaar bay u baahan tahay, muran uma baahna.
Hawl baan ku jirnaa Farxiya.
Haye.
Gargaar bay u baahan tahay wallahi, u gargaara hablaha Dhulbaanto, sharaf baa leediin inaad maadare.
Haye.
Yaa gogooyey gabadha baa?
Inama walaaladeeda gacmo kaga dhaceen.
Ma lugaha ka gooyeen?
Midna waan idinku darayaa weliba, mar la ilaawayay ila sheekadan qabiilka qalbadayna wareerisay in inantan walaaladeed laba ka midi maalin dhaweed uu isdaldalo, wuu dhintay, waa la hidhadhatay haystaan.
Haa. Haa.
Mid ka midna wuu xidhan yahay geed meel buu ku xidhan yahay Laascaanood, ma garata?
Haye.
Markaa waa la hidhadhatiina way jirtaa. Waxaa laga yaabaa kan yare wax dilay inanta imika dhaawacan badan u geysta, xitaa isaga laftiisa in xanuun ku jiro. Wuu boodaan reerka, inta badan way xanuunsadaan, la odaygii hiddaa jirta. Marka waxaynu odhan karraa xataa qabiil iyo waxaynu reer ka dhigi karro midna maaha.
Astaghfirullah.
Waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda in madax lagaga jira, maadaama qaar isdaldaleen oo isdileen, qaar kale xidhxidhan yihiin, xaalad caafimaad jirto oo dhadhatiin.
Walaalay ka qosol baa u dhintay.
Haa wallaahi, marka iska daaya walaalo. Caawin u baahan tahay inu caawino.
Wallaahi waa heredity alla hoogaye.
Lamana caawinana hadda idinku dhahaya qolka Oozi lamanaal hadda ha loo sheergareeyo. Xitaa 50 cent waniga hadda kulahaa adiga adigu bay sheegay.
Alla Walaalay macaanay alla walaalay nabadoonada.
50 dollar baa laga siiyey.
Laga sheegay maxaa lagu qoslay?
Laba diyaaradoodna waa lagu dhuftay. Haddaan idin leeyahay one dollar kale lagama sii 50 cent baa aniga afkiisa iga sheego manaal baa afkeeda nooga sheegtay.
Alla nabadoonada maya abaayo berito berri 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 inaan xawaalada aado waayo, inaan xawaalada aado waayo berri.
Waar heedhan mid ma idiin sheegaa?
Haa. Kaayaga iyo kan
Maanta
Dukaanka Soomaalida dukaanka Soomaalidu way furan yihiine, naanigu bangigayga waxba
maxkamadda maxkamaddii baan ka caawinay.
Bal Dhegeysta, dhegeysta, halow, maqal ma jiraa?
kama diro. Hee.
Maantadan ugu dambeysay hadda meeshan waxay ku degan tahay iyo waxay cuneen anaa u diray.
Adaa u diray, haa, adaa u diray, ilaah ku barakeeyo.
Maantadan anaa u diray.
Maqlaya inaad lahayd maxkamadda anaa u diray, wallahi waa maqlaya.
Ma garatee? Laakiin hadday wax haysato iimay timaadeen, maantana ay timi.
Horta lakiyay, Ilaaha dembigaa kaa dhaafa, qosol meesha ma yaalo. Dhulbahanta gabadhaas haddiinan caawin ee Soomaalinimo May
Abaayo maya, nabadoonada iga qoslisay wallahi. Nabadoonada iga qoslisay wallahi, hay qabanina kowdhi.
Hay hay, may dhib ma laha.
Hay qabanin.
Fiiri, horta gabadhan waa kaxaysteen. Gabadhan rag baa lugaha ka gooyey, dhibaataa loo geystay, xitaa waxay nolol ka raadisay nin ajnabi ah oo masaakiin kaloo wadankii jooga si ilmaheeda yar uga biilato, waayo naxariis bay weysay. Marka gabadhan wixii hore way dhaceen, waxay hadda calaf kule Ilaahay uga dhigo.
Oo taa Gacanta soo taagaysa gabadhii.
Soo qabta waatanaayo.
Fatxiye booska u banee dheh hadday mashquulsan tahay.
Kaa kala tuur, anaga tuur, meesha waan ku seexanayaa.
May farxiyana tuuro ee markaan gabadhan Maxkamadoo gabadhan haddii ay kuu soo laabato ay reerkaas caawin waayaan, mar dambana qof looma dejinayo, reerkoo dhanna lama soo qabanayo.
Ee booska midow qof ii banay booska.
So annagaa ka ajarsanayna iyo Soomaali weyn.
Absolute, absolute. Anigana subaxii haddii Ilaahay ka dhiga ballan weeye kowdhe. Dukaamada Soomaalidu waa furan yihiin. Marka haddii Ilaahay ka dhigo lambarkeediina hadda waxaa iisoo dirtay nabadoonada maxkamadda. Mid baan ku leeyahay, gabadha haddii Dhulbahanta caawin waayo oo ay wax u qaban waayaan,
Waayo adaan kuusoo noqon kugu ixtiraaminaysi ayeeyo mayga.
Haye.
Hadday waxba qaban waayaan, u qaban waayaan, walaalow, ummadda Ilaahay ee muslimka uga kumakumay.
Ayay may maqlaysaa?
War aniga Aniga run ma doonaysaa?
Ayay horta ima qalban.
Maan haa haa mira Haa.
Adaan kuusoo noqonayay waan kaaga baxay ayeeyo. Ayay dhegeyso, gabadha waan soo wada hadalnay.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Aniga iyadaa weliba wada hadalnay.
Haye.
Sababtoo tahay ayeeyow, waxaa jirta qofka aniga gabadha ii soo diray.
Haye.
Xitaa anigu qolkaaga inay saaran tahay maanan ogeyn, luuqaa layga soo wacay. Ma fahantay?
Waay. Waay.
Waxaa jirta waa wiil giftera oo social mediahan jooga oo gabdhaha inta faraha badan gabdhaha Dhulbahantaha u ciyaara, haddana magaranaysa inta badanna gabdhaha la degaa.
Waay.
Markaa maalin dhaweyta waxaa dhacday mid uu luuqa buu kala hadlay, cod bay kasoo duubatay.
Waay.
Ma fahantay?
Allahu akbar.
Haa, dhaar buu markaa wuxuu ku maray qof dambe oo Dhulbahanta hadday taasina dhacaysa taasina dhacaysa inaan luuq dambe u gelin. Waan bariyey, waan bariyey, lagama yaabo buu igu yiri, wax walba igu soo xukun, hadda lambarkeeda iisoo qor, lacag baan dirayaa, laakiin uma gelayo luuq. Ayayoo markaa waxaa dhacday gabadhan qol baa hadda laga soo hadlay oo ay leeyihiin heerkan jaamacsiyaadka. Ma fahantay?
Waay. Waay.
Gabadhanna waa la hadlay. Waxaan ku yidhi al aakhir kii ugu dambeeyey baan ku yidhi, maanta haddii qolkaas Anigu horta cadaaladayda iyada xitaa anigu ma duursiinayo.
Waay.
Gabadhan waa dhibane, way dhibanta, waa gabadh dhiban. Waxaan ku qolkaasaan ku geynayaa. Haddii qof walba uu lacag intuu isku qoro dhakhtarka u baahan tahay maalintaa dhashida Ilaahay ku kala keeno, Ilaahu Itoobiyana may ahaatee, haddii dhakhtar lagu geyn waayo oo caafimaadkaaga magaranaysaa lagula soo tacaali waayo, ay kuu qaban waayaan wax dadkaa hadda dhahayo qolkaa noogu keen, ay xabad kuu qaban waayaan, qolkaa maxkamadan ku keenayaa baad ku soo noqonaysaa. Dadka ku caawinaya Soomaali weyn baan ka mid ahay, waana nagu horeynaya, lambar one baan ahay, waana kaala qayb qaadanaya. Maalintii horena waan dhahay, laakiin intaa dadka maadaama luuqa laygu jiray ummadan ka warsugayay, ma fahantay? Ayayo markaa hadda iyadu waxay ku go'day inaan kugu soo noqono, aniguna aan kuu sheego, iyaduna kuu sheegto. Marka gabadhaas haddii ay heerkaasaan dhex geynaya qolkoodaas, gabadhaa heerka haddii ay caawiyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa sidii la rabay, ma fahantay? Haddii ay caawin waayaan oo heerkaasi gabadhaa caawin waayaan oo sida la rabo ay u caawin waayaan, gabadhaas Soomaali weyn baad halkaa usoo bandhigaysaa, aniguna Soomaali weyntaasaan kala mid noqonayaa, lambar one baanan ka ahaanayaa. Dhibteeduna waa gabadh Soomaaliyeed, waa dhibaatadayada. Marka hadda waxaan doonaa gabadha inaa nagu dartid, qolkaana aan geyno, waadna naga dhegeysan kartaa haddaad rabtid xitaa, ama jibi waana soo hoos dhigin kartaa waxa ka dhacaya meesha, insha Allah. Waana kaaga baxay, iyadana waad u ag dhigi kartaa.
Haye, hadal Najmaay.
Ayeeyo saas bay igu tiri, walaalay igu tiri. Marka insha Allah haddii saas dee ay jirto, idinkana xil weyn baa idinka dhacaya. Marka waan eegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Haa, inkastoo wallaahi markii hore niyaddu aada iga dhimatay habeenkii hore, oo dee markii hore aan Garwe joogay oo dee la yidhi, haddana markii dambena dee wallaahi la isu kay tuurtuuray oo aada niyaddii ba iga dhimatay. Haddana inanta hadalkeedii waan qaadi waayey. Marka waxaan si walaalo iyo habaryaro iyo dadkii oo dhanna ku wada noqo oo dee maxaan sheegay sidaa ku ogeysii ayaan siri. Haa, laakiin haddii waxay igu
Maya Miira, si wacan bay usoo geysay maxkamadda, waynu ku daraynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha ku barakeeyo maxkamadda. Adiguna boqor baa tahay, abaalkaaga lama gudi karo.
Ilaahay
Wallaahi waanu kuu ducaynaynaa, weliba anigu si gaaraan kuugu ducaynaya, Ilaha ku barakeeyo maxkamadda oo habar yar, boqor baa tahay, ragga ninka keliya nooga soo dhex baxay baa tahay, Allah ku barakeeyo. Adiguna habre reerka raac, wixii dambena sidaa Miira ay u damaanad qaadaan oo Miira uga warsugaynaa u sugaynaa. Inantaa kale in adeertahay halkaa saaranayana waxay tiri berri baan adigu wuxuu habeynaya, kollaba dareerkun bay kamid tahay, kamid ahaanaysaa. Marka Miiray saasay noqonaysaa. Qalbi Allah ku barakeeyo, sharaf baad leedahay Miiray, adna adiguna habar reerka raac insha Allah, saasaad bay ku raacaysaa inanka maxkamaddana, saasaad dee adiga Miiraba ugu soo wada noqonaysaan ama dee uga wada maqnaanaysaan, hawshaada lagugu dhamaynaya insha Allah.
Haye habar.
Maasha Allah. Mira, thank you. Waa maqlaya aniguna sheekada Nejma. Nejma, maqlaysaa? WhatsAppkaaga waa lay soo diray, haddaan hay ku soo dhahayaa, waana kula soo hadlayaa.
Haye walaal.
Waayo walaal.
Walaale, anigana mid yar aan ku darsanayaa.
Waan salaamayaa habar, aad baa idiin salaamayaa.
Haye.
Maxkamadda waa Cabdiraxmaan, aad baan u salaamayaa. Ilaahay insha Allah khayr ha ku siiyo, khayr badan Ilaahay ku siiyo. Galabta u dambeysay isagaa lacag ii soo diray, wiilkii yarkaa oo lacag ii soo dirayay. Ilaahay xasanaad badan ha siiyo kulligiinba, inaan laaliya intii ducaysay iyo intii maxay tartayba, aad iyo aad baan Ilaahay abaalkiina janno ha ka dhigo.
Aniga ayay baad ii tahay horta, soo ma ogid? Sababtaasaan ku ixtiraamaa.
Haa, Ilaahay abaalkiina janno ha ka dhigo.
Hadda ayay may maqlaysaa? Najma, ay sugin adeer. Maxkamadda ayay may maqlay horta? Ayay aad iyo aad u mahadsan tahay, ma fahantay? Waxaa tahay qof bila'aadana oo ragga oo weliba gabdhaha xanuunkooda dareema. Walaahi qabiil meesha ma yaallo, ma fahantay? Gabadhan dhibaatadeeda ayay dareentay, xanuunkeedaa dareentay. Aniguna maanta qabiil ula carar iyo qabiil baa la caayaya iyo qabiil, wallaahi intaaba inayn aniga iga ahayn, ma fahantay? Inay gabadhaas tolkeeda wax u qabtaan baan rabaa oo jecelahay. Haddii ay wax u qaban waayaanna oo tolkeed gabadhaas waxba u qaban waayaanna, gabadhaa dhibanaha ahaa Soomaali weyn baa ayay halkaas soo dhex dhigayaa. Qolkaaguna ayay waxaad noo cadaynaysaa gabadhaan walaashayna u sheegaysaa mar walba inuu qolkaagu ayay u furan yahay, ma fahantay? Soomaali weyntaas ayay keentid baan kala qayb qaadananaa, lambar one ka ahay, intaan watana ay ka mid noqonaysaa, ku khasbanaanaysaa ayeeyo nabadoonaday. Adiguna aad iyo aada u mahadsan tahay. Intii dadka commentiga kugu soo ka dhexbax kugu lahaa ee moodaya inaad qabiil ku tuumbaraacaysid iyo qabiil ku socotayna, heedhe, adigana waanu kaaga mahad celinaynaa. Gabadhaas aad habaryarta u tahayna la damqanaysay, qabiilna tuumbaraac umaadan ahayn, qabiilna umaadan soconine, dhibanahaasunbaad la dhibaatoonaysad oo xanuunka la dareemaysa. Adigana waan kaaga mahad celinanaa iyo inkastoo qofka walba meesha gabadha.
Dhibteeda dareentay ayay adigana niyadda ugu deji gabadha imikadaa waa soo celinaya gabadhaas haddii ay heerkaa kasoo garbixi waayaan. Qabiil qabiil iyo cali cali iyo midna aniga aakhiro igeyn maayo. Gabadha dhibanaha ee xaamiladan ahee dhibtu haysato, qof walba dhibaatada horta Ilaahay subxaana watacaala ka saara. Ilaahayada waxaan u weydiinaya inuu gacan bili aadan Ilaahay intuu ka saaro oo qof raxiimku gacan bili aadan hoorsigeeda intuu ka saara heede Rabbi isagu gacmihiisa wuxugu buuxiyo. Qafuur raxiim unbaa gacmihiisa qofka bili aadanka u buuxin karaye. Horta inaad Ilaahay waxaan ku weydiiyey gacmahaaga intaad Ilaahay hoos fadhiisatid oo rabbigaaga saa ugu taagatid heedhe, weydiisa Ilaahay inuu gacmahaagaa sacabadaada adigu waxaad rabtid heedhe oo isagu samadaa kasoo dejiyey Ilaahay inuu kugu buuxiyo Soomaalin iyo kuwo kula dhashay iyo kuwo qabiil kula wadaagaba intaba kaga ciilbaxday. Ma fahantay? Ayay gabadhaa waan wadayaa, heerkaasaan dhex geynayaa. Heerkaasi gabadhaas ayay haddii ay asturaan oo sidii adiguna la rabtay, Soomaalina la rabtay, aniguna ay la rabay ka dhigaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kulligeena say rabno faataxa ugu daba daraynaa. Ayay gabadhaas haddii sidii la rabay
Maasha Allah.
Miiray, waa mahadsan tahay.
aan laga dhigin.
Qolkeebaad keenaysaa in adeer?
Inaadeer wiilka, qofka wiilka luuqayga la hadlaya waxaa
Talow ma qolkii gabadhii Buuhoodleba?
Inay casuuro tahay baa laga yaabaa, kaasa inta badan iska furan.
Ala ajiib, okay, ajiib waay, okay. Amiiray abaayo qurxay, aniguna hal asxaan.
Ajiib. Ajiib ma Dhulbaanta?
Ajiibku waa ayo?
Ajiib Mareexaan baan moodaya.
Ma garanayno ajiib qof la dhaho Dhulbaanta. Ajiibna lama baxan anagu.
Maya, ajiib dee amu Mareexaan ahaa ajiib ka Maraykanka jooga miyuun ahay?
Kaasaa u malaynaya waa
Hadduusan Aniis ahayn ma garanayo.
Inaadeer deero Deero deero.
Aniis malaha.
Deero deero falow baan kusoo dhaha. Miira, iisoo sheer garee.
Haye haye, anaa kuu soo shikir.
Baaki soo dhayn adeer.
Amiira abaayo qurxay.
Haye inaadeer, anaa ku
Macaa waa la caawinaa mise berri?
Gabadhaa qof walba waxaan u malaynaya wiilkan wada hadlayna xitaa hadda hoos buu joogaa.
Waay.
Qof walba markaa magaca
Haye. Waaye, waan idiin soo ducaynay. Najma luuq, aniguna WhatsAppkana waan kaala soo hadli doonaa insha Allah. Wax kalena waan kuu hayaa, markaasaynu ka wada hadli insha Allah.
Bes ay wax kastoo ay dhahaan halkaasaa markaa ka waxaynaya hee inaad asal Soomaaliya.
In adeer Najimay, Ilaahay ha kuu fududeeyo wax walba.
Amiiray abaayo qurxay. Aamiin, aamiin abaayo. Horta Najmo waxaan ku dhihi lahaa, Najmoy, wax kasta oo lagu dhaho yeestaada xiro, dantaada ka gaar. Bila aadan waaye dadkuna, markii qofkiisa baahan bila aadanku dhan hadalka ku qaloociyaan. Amiiray, adigana abaayo, gabadhaa markaa raacdin hadalka u tartiibi. Haddii xitaa ayadu ay wax diido oo okay ku dhah, because fiiriya, dadkeena bila aadanka waxaan jecelahay inaan u caawino dadka saan rabno, laakiin qofka waxaa loo caawiyaa siduu asaga rabo. Adigana Najme, dulqaad yeelo tolka haddii maanta aad raacdin.
Waxaabaan u daba socdaa qofkii juuq uu yidhaahabana carabka kaga istaagay inaadeen.
Thank you abaayo. Absolutely. Thank you abaayo, jazakum Allah.
Gabadhaasaa miyaa meere la aflagaaday
Haye haye
Miira, inaadan waad mahadsan tahay.
dadkiina waa
Ilaahay hawsha aad qaadayna magarad sida aad u qaaday Ilaahay ha kuugu fududeeyo. Tolkaad keenisna Ilaahay inantaa wax khayr qaba oo ay ku nasato, aysan daaqad dambe usoo qaban usoo qabsana uga soo qaado.
Amiin inaadeer
Najmo inaadan waa kuu ducaynana, Ilaahay arrimahaaga ha kuu fududeeyo, umushana Ilaahay ha kuu fududeeyo, noloshana Ilaahay ha kuu qurxiyo inaadeer, tolkaana raac.
Aamiin, aamiin walaal. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Maxkamadda wiilka iyadoo aad baan u salaamaya, Ilaahay xasanaada siiyo. Kulliga waa idin salaamayaa, aad baan idin wada Xasanaad badan Ilaahay idin siiyo, khayr badan baan idin wada rajeynaya kulligiin.
Haye. Waay insha Allah guuleyso. Haye.
Waanu kuu ducaynaynaa habar, adigana maasha Allah tabaaraka Allah barakeeyo, Ilaahay ummadaada ha kuu
Haye. Haye guule insha Allah khayr basoo waay.
Adiguna habar macaan, khayr habar Ilaahay ku siiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ku geeyo.
sakhiro.
Habar dadka ku
Aad weeye habar.
Nabadoonada in badan bay kula dadaashay wallahi habaryartaha.
dhaleecaynayaan habar ka raali noqo habar yar, waxba habar maayo, waa dadka kaftamaya, habar ka raali noqo.
Dhib ma laha, waxa ha u joojinine, cidna lama joojine. Shukran calaa waajib baa la yidhaahdaa habar yare. Inantaa Miira maanta hawshaa naga xil furata, Ilaahay iyadana jannatul firdowsa Ilaahay ha geeyo maalintii teeda noqoto. Adduunyadana cimri dherer iyo caafimaad iyo ubad xalaal iyo irsaaqad xalaal Allah siiyo, ha u badayo, ha u barakeeyo inta haysato. Waan ku salaamaynaa habar reer, iska seexa haddaba. Fiidkaan seexdaa wallahi, 9 kun ku dhacaan seexdaa markaan islahaad sii seexatidba adigaan ku arko waxaase hawshaada ha ka seexan.
Aamiin.
Marka habareer iska bax.
Wallaahi wax laga seexda may ahayn. Nabadoonada waa arrin serious weye.
Mar walba warwar bay igu ahayd, aniguna inta badan meesha kuma badniyo, galab galabtiyo waan soo galaa. Iska raac inantii hadda habareer, adiguna aad baan kuu salaamay.
Ha.
Jira ina yaroo laandheeraha oo Cali Saleebaan hadee
Aabbo Cali Saleebaan baa yaa ku jira kuwa.
Cali Saleebaan ha dhihine, Cali waxaa tirahdaa
Cali Jibraayil, Cali Jibraayil, Cali Jibraayil.
Cali Jibraayil baa ku jira, ha.
Cali Jibraayil oo sankaa ka hadlayo, insha Allah madaxweynihii mustaqbalka.
Naa ma aha alla baayo baayo, maadan fahmin.
Dhaqdhaqaaqa soo ma ogidin inuu dhaqaaqo.
Naa Lumlumada ku jirtay maxaa weeye?
Horta kaadidan waa laynagu siraa, anaa idiin kaamarada way sii jeedisoo cabaar dhanoo ay farxalanaysay iyo meelay taagtaagnayd iyo wixii maynaan arag. Kaadida kaamaradu way naga jeeday. Bal hadduu fiirso.
Mideeda kale, naagtu miyay xanuunsan tahay?
Waxaa dhici karta kaadidii gabadhii laga soo iibsaday Ee gaadhidii gabadhii laga soo iibsaday inay meesha kusii diyaarsanayd isla markii isla markiiba kaadidan ay meesha ku diyaarsanayd baa kaadidan laynoo bedelay.
Inaadeer waa maxay shicirada iska go'aysa? Mideeda kale fiiri.
Maxkamadda noo shid walaal.
Nabadoonada Inay bedel tahay kaadida waxaan ku gartay naagta muruqyadaas iyo gacantaas leh oo surwaal gadaal ka jeexan miyaa jiro?
Fiidiyowga maxkamadda noo shid.
Mideeda kale, gacanta siday iskula gaadhay? Wuxu xaarkaba iskama dhaqdeen.
Way gaartay.
Maya.
Markii sheegteen.
Waxaasoo dhan sunta inoo sharaxaysa, sunta arrinkaa aad ula socotay, sunta ragga soo qabtay iyadaa aad ula socotay maanta kaadida iyo qaabkee ha.
Ta waan u diraya santahay soo qabsan qalbi.
Wee.
Haye. Garbasaara hoonan sug.
Shaashadan shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada xitaa hadalkan soo iyo 19 daqiiqo ma marayso iyo 40 daqiiqo markay marayso shaashadan oo 700,000 joogtaan arko. Guys, let's go. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow, magaca iyo qabiilka.
Waa dhowahay, magacayga Fawziya la yidhaahdaa, qabiilkayga Majeerteen Ciise Maxamuud baana.
Haye, Fawsiya lagu dhahaa, Fawsiya iyo
Fawziya Xasan baa la idhahaa.
Fawsiya Xasan, qabiilkee tahay?
Majeerteen Ciise Maxamuud baana.
Ciise Maxamed yaa ka tahay?
Abubakar Ciise Xasan War.
Abubakar Ciise Xasan Ogaar, waa gartee.
Maamo xanuunsan baan ahay, kansar baa igu dhacay, naas baa layga gooyey, Etoobiyaan ka imi, Garowaa hadda joogaa.
Ina qardhood soo matid?
Haa.
Adiga arrintaada soo mar hore ma gelin, soo mar hore kii naaskaama jarna?
Naaska mar horaa layga jaray.
Haddee markii arrinta naaska lagaa jaray soo arrintaada kuma gelin?
Adigaa?
Haa, mima ilowda?
Maya, ani qolkaaga ma imaan weligay.
Ma qolku ma aha, qolku ma aha, laakiin aniga shakhsi ahaantayda oo usil ah.
Marka wax miyaa i siiseen?
Adigu ina qardhood soo ma tihid?
Ina qardhood baan ahaa.
Ah, haye, ku soco.